Guddiga gurmadka Qardho ayaa soo afmaray wejiga koowaad oo ah deeqyo kala duwana ee kasoo gaaraya dadka muxsiniinta ah ku kala nool daafaha caalamka. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo Sheekh Fu'aad Maxamuud Aflo ayaa ka warbixiyey deeqahaasi kala duwan.
Waxaa socday gurmad lagu taageerayay ee dadka ku yeeloobay degmada Qardho. Runtii waxaa uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan wasaaradda haweenka degmada Boosaaso, degmada Garowe, wasaaradda waxbarashada, rugta ganacsiga, runtii nin ganacsadaha oo Gaadaale Dangorayo ama degmada Dangorayo, ganacsade Cali Hogoto, ganacsada Jabiye degmada Gaalkacyood, wasaaradda caafimaadka degmada Buurtinle, runtii ganacsada Xakiima Faarax, hay'adda Muwaafaq, hay'adda Towfiiq, hay'adda degmada Carmo, Uurka Mideeye degmada Dhahar, degmada Badhan, shirkadda Bulsho degmada Galdogob, deegaanka Sheerbi, runtii Raado Company degmada Xarfo, kambaniga liyo CCICC, runtii iyo dad kaloo muxsiniin ah degmada tuulada Kalabayr iyo aageeda, Cabuud Balbalaarsho oo isna ka soo qayb galay oo runtii wax ku darsaday, meesha shirkadda la Taakulo.
Labadaa dal Yurub 10 dal baa wax naga soo gaareen: waddanka Britain, Denmark, Norway, Netherlands, Belgium, Switzerland, France, Sweden, Germany iyo Finland. 10-kaa dal baa wax naga soo gaareen. Australia iyo New Zealand oo iyaguna qaaraddaas ah, iyagana waxaa naga soo gaaray lacag. Aasiya saddex wadan: Cumaan, UAE iyo Sacuudiga. Africa waxay naga soo gaartay Zambia, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Masar. Waxaa kaloo lacagtu naga soo gaartay Soomaaliya, sida magaalooyinka Puntland oo kale, caasimadda Xamar oo iyaduna lacag fiican naga soo gaartay, reer Beledweyne oo iyaga laftooda lacag naga soo gaartay, walaalaha Jowhar oo iyagana lacag naga soo gaartay. Runtii dadkaas oo dhan oo muxsiniinta ah oo lacagta intaa la eg isku soo daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan Ilaahay u weydiinayaa meelaad joogtaanba dadkii lacagaha soo diray oo muxsiniinta ahaa oo khayrka badna, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan u taagannahay dhibaatadii ka dhacday ee lala wada socday ee Qardho ka dhacday, gurmadkii loo fidiyey, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha Puntland gobollada iyo degmooyinka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ama dibad ama gudo intay joogaanba, waa uga mahadnaqaynaa sidii qayb libaax leh ay uga qaateen gurmadkii loo fidinayey magaalada Qardho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa ugu dambeyntii iyaguna goobta ka hadlay.
Puntland marka degmooyinka Puntland ee kala duwan waxaa naga soo gaaray raashinkii iyo agabkii naga soo gaaray. Markii lacag loo bedelay waxay noqotay $1,068,306.5 ayay noqotay. Hay-adaha caalamigaa lacagtayna ka soo gaadhay ee ah lacagta hadda la xusay ee 4,000 iyo dhowrka boqol ee qoys u soconaysa waxa weeye 357,800 oo dollar weeye. Waxaa kaloo jira, sida hadda uu Sheekh Fuaad halkan inoo ka sheegay, lacagta waxa weeye $1,660,117.96. Waxa weeye gurmadkii kala duwanaa ee dalalkii hadda la xuso dibadaha jaaliyaduhu ay soo direen ama dalka gudihiisa laga soo ururiyey. Waxaa intaa dheer 1 milyan oo lacagtaan ka hadlayay ee dowladda federaalka qoondadii ay soo didhay ah ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo jira dalalka meelaha ay kala duwan oo Soomaaliya waa la xusay lacagahaas. Marka waxaan rabaa markii la isku daro oo lacagta dowladda federaalka qoondada inoo kaga timid, lacagaha dibadaha iyo dad kaloo khayrka qaba ay soo direen ee hadda Sheekh Fuaad uu ka hadlay, iyo degmooyinka lacagtoodii alaabtoodii la qiimeeyey oo 1,068,306.5 dollar noqotay, iyo hay-adaha toodii oo 357,800 oo dollar ahayd, markii la isku daro waxa weeye gurmadkana soo gaaray oo lacag loo bedelo $4,086,224.46.
Markaan dhahno, sida wasiirku sheegay, waxaa la soo gebagabeeyey wejigii koowaad oo ahaa wejigii gurmadka oo dadka wax lala soo gaari lahaa. Waxaa hadda loo gudbayaa wejigii labaad oo ahaa magaalada, ayna ugu muhiimsan tahay magaalada iyo sidii biyaheeda wax looga qaban lahaa iyo wixii cawilcelin ah oo dadkii hadday suuragal tahay ay imaan kadho. Wejigaas baa loo gudbayaa, wejigii labaad ah baa loo gudbayaa.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.